Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay siday u dhacayso doorashada maamulka Jubbaland oo lagu wado inay bilaabato bisha soo socoto aan wax badan inaga xigin. War-saxaafadeedkay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha oo ka koobnaa dhowr qodob ayaa waxay uga hadashay siday u dhacayso doorashada, halka lagu qabanaya iyo kaalinta ay ku leedahay dowladda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sheegtay in soo xulista odayaasha dhaqanka ee xulaya xildhibaanada Jubbaland ay isla ansixiyaan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo midda Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa war-saxaafadeedka ay soo saartay ku baaqday in wakiilada Jubbaland ay soo xulaan odayaasha dhaqanka Jubbaland ee rasmiga ah, waxayna sheegtay wasaaradda in halkii kursi loo soo xulo hal xildhibaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidoo kale tilmaantay doorka ay haweenka ku leeyihiin xildhibaanada Jubbaland, waxayna wasaaraddu fartay beelaha Jubbaland in beeshiile saddex kursi mid ka mid ah ay haween noqoto, halka beeshiile shan kursi laba ka mid ah ay noqdaan haween. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland ay ka dhacdo akadeemiyada ciidanka booliska Jubbaland ama xarunta Qaramada Midoobay ee Kismaayo si loo fududeeyo geedi socodka doorashada lagu wado inay dhowaan ka dhacdo dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyn, warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay in doorashada Jubbaland ay goobjoog ka noqon doonto wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo xubno ka socda beesha caalamka. Dhanka kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka soo horjeestay war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee looga hadlayay qaabka ay u dhacayso doorashada maamulka. Wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa sheegay in doorasho markay ka dhacayso dowlad goboleed, dowlad goboleedku xaqu u leeyahay inay iyaga maamushaan doorashada, waxaana uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya.
Wallahi waxaan ugu aragnaa hadda ka hor habraacan oo kale waa lasoo sameeyey, waa isla kii oo kaleeta weeye. Waxaan u malaynayaa sida dastuurkooda hadda uu caddaynayo oo aad aragteen qodobadiisa horena aan uga wada hadalnay, waxa weeye doorashada maamul goboleedyadu sida dastuurku qorayo waxa weeye iyaga u madax banaan. Habraacan aniga waxa ila egyahay mid xero dhaafa inuu yahay. Waxaan dhisanay sideedaba doorasho mar haddii la yidhaahdo level heer goboleed ah, dowladdaas goboleedkaas uu ka dhacayo ayaa xaq u leh inay qabsato. Dhammaan qodobadoo dhan waxa weeye waa hawlihii aan qaban annagu aan qaban lahayn weeye. Marka haddii la leeyahay waa in sidaas loo qabtaa, waxa weeye waa baab oo dee waaba qabanay waana u wadnaa. Laakiin haddii la leeyahay dowladda federaalka la qabanaysa, dowladda federaalka qabanaysa, dowladda federaalka ansixinaysa, anigu waxaan isleeyahay dastuurika ma waafaqsana arrintaas.
Maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxda sare ee dowladda dhexe waxaa in muddaa ka dhex taagan khilaaf xooggan, kaasoo sababay in wada shaqayntii dhinacyadan istaagto. Lama oga siday u suurtageli doonto qodobada ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya habeenkii xalay ahaa ee looga hadlayay doorashada Jubbaland, iyadoo durba ay arrinkaa iska diideen maamulka Jubbaland.